Inaad tartan la gashid 5708 qof, islamarkaana lambarka koowaada ku soo baxdo, waa mid ka mid ah dhacdooyinkii maalinimadii shalay ka dhacay gudaha Soomaaliya, kadib markii la faafiyey natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee Puntland. Waxaan sheeko idinka wadnaa ardaygii kaalinta koowaad galay imtixaanka Puntland. Wuxuu ku baasay natiijo aanay wasaaradda waxbarashada Puntland weligeedaanay shaacin. Darajada 100 oo laga rabay wuxuu keenay 99.14. Waxa uu dhimay wax ka yar boqolkiiba darajada 1. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa shaacisay natiijada in ka badan 5700 oo arday, kuwaasoo dhowaan u fadhiistay imtixaanka dugsiga sare ee Puntland. Yacquub Mursal Yuusuf oo dhigta dugsiga sare ee Boosaaso Public ayaa kaalinta koowaad u galay guud ahaan dugsiyada sare ee Puntland, waxauna ku baasay natiijadii ugu sarreysay imtixaan laga qaado abid Puntland. Yacquub waxaanu weydiinay guusha uu gaaray iyo dareenkiisa farxadeed.
Marka hore saaxib, waa dhowahay. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Saab ee wareysiga la yeelanaya. Haddaan ka hadlo dareenkaygii, dareenkaygu wuxuu ahaa alxamdulilah, aad baan ugu farxay natiijadaas, waana mid aan sugayay, waan ku hanweynaa, waana uga mahadcelinayaa dhammaan marka u horeysa Allah subxaana wa tacaala, marka xigtana waalidkay iyo macallimiintaydii iyo dadkii isoo gacan qabtay.
Yacquub kolaanu weydiinay sababta ay ku timi guushan, wuxuu noogu jawaabay sida tan.
Marka hore saamaha Allah wada oo ma guushoo dhan wax walba waa wax qoran wey. Allah subxaana wa tacaala horta qadartii wey marka koowaad. Marka xigta waxaa weeye taageeradii ay waalidkay, aabbahay Mursal Xay iyo hooyaday Amine Cabdiraxmaan Nuur ay la soo garab galeen wey. Marka xigtana waxaan u malaynayaa waa dadaalkii anigu aan ku bixiyey, siiba intaan dugsiga sare dhiganayay.
Waalidiinta waa garanay, dadaalkii macallimiinta iyo doorkii ay kasoo qaateen waxbarashadaada nala wadaag.
Maamulka iyo macallimiintu door weyn bay ku lahaayeen. Doorkaas wuxuu isugu jiray hadday noqoto taageero ay marka u horeysa macallinku horta waa barihii waxay barayey, casharka wuxuu noo siin jiray si tafaftiran. Maamulihii dugsiga sare Boosaaso Public, Maxamuud Nuur Jaamac Geedi, maamuluhu muusan ahayn mid go-aanka weli marka fasalka mafoorka laga hadlo go-aanka mid iska qaadan jiray. Intuu annaga noo yimaado wuuna dhihi jiray: "Maxaan idinka kaalmeeyaa oo seebaa wax u rabtaan? Baahidiina sheegta, waa idin daboolayaa."
Puntland waxay bixisaa scholarship iyo dadka kaalmaha hore gala. Dowladda natiijo intee leeg baad ka filaysaa inay aad ka heshid waxbarasho bilaasha?
Insha Allah, horta wasaaradda waxbarashada hawl muhiimay soo qabatay. Imtixaanka soo diyaarintiisii iyo qaadidiisii iyo shaacintiisii intaba iyadaa iska xil saaray. Ilaa iyo hadda waxaan ka hordhacayo maaha. Waxaana filayaa xaq aan leeyahay inaan la idudsiinayn sidii aan natiijadaba ku helay anigu, ilaan ardada ayaan ka tirsanahay. Aad baan uga mahad celinayaa dowladda muhiimadda iyo mas-uuliyadda ay isa saadhay, imtixaan iska saadhay. Wax fiican baana ka filayaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, fariinta u direyso dhammaan ardayda Soomaaliyeed muxuu yahay?
Wallaahi dare fariin aan u dirayo ardada waxaan isleeyahay qofka muslimka ahi goorta uu ka soo baxo waxay loo abuuray isaga oo ah Ilaahay cibaadu ku abuurtay, goorta taa meel soo dhigtid bahamigaaga kalena lagu daboolayaa. Oo Nabigu sal ly slam wuxuu xadiis ku leeyahay: "Man kaanat alaakhiratu hamahu jamaca Allahu shamlahu." Ilaahay wuxuu u kulminayaa qofkii aakhiro hamkiisa hamigiisa ka dhiga hamiyada kale dunida iska yaryarka. Dunida tani faani wey, waa laga tegaya. Maanta haddaa murugeysan tahay, beri waa farxaysa. Ardada waxaa laga yaabaa inay ka niyad jabeen natiijo hoose ay keeneen. Runtii waa maalmuhu way isbedelayaan. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, dadkaa loo badbedelaya. Adduuna kani waa iska soconaya. Waxaan leeyahay ardada waxaa idin soo wajahaysaa noloshii oo dhan. Haddeer under 20 bay ahaayeenoo dugsi sare waa ka soo baxeen, laakiin waxay soo galayaan nolosha inteedii kale, way wajahi karaan. Challenge gareeya waan leeyahay oo ka baxa, waad ka bixi kartaan insha Allah.
Fagande Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.